Maxamed, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Rooble, musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Sambaloolshe, xildhibaan, dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta badan, dhallinyarada iyo guddoomiyihii hore Xaliimo Yarey oo iyaduna nala fadhida guddigii doorashada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "War la qabaa xiisa ma leh." Waxaan qabaa in la dadaalay, in loo dhabar adeygay howlaha dalka iyo madax adeyga madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la raadinayo inaan dib loogu noqon dhibaatooyinkii iyo burburkii qaranka ku dhacay mar hore, ee meesha hadda aan joogno aan hore uga soconno. Waxaa muuqata madaxweynihii hore inuu ku fara adeygay, isagoo og in wakhtigiisii dhammaaday oo mandate uu dalka ku xukuma aysan jirin, inuu yidhaahdo sida anigu aan rabo ayaa Soomaaliya ka soconaysa, haddii kale Soomaaliya waa la waayayaa. Taana waxaa u abda-ah, ma naqaan meeluu ka bartay dagaalka, mana naqaan meeluu tuutaha iyo xeeladaha dagaalka dadka lagu laayo uu ka soo bartay. Hub fara badan oo isugu jira dabaabaad iyo qoryo, bambooyin iyo dayaarado nooc kasta leh oo loogu talagalay in cadowga ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalamo, lagu ilaaliyo sharafta iyo qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa, inuu shacbiga bannaanka usoo dhigay, isagoo dhoolatus ku samaynaya: "Haddaad istaagi weydaan, waxaan idhaahda aada maqli weydaan, waan idin laynayaa." Taasi wax socon kara ma aha. Taasi waxaan sugayna ma aha. Taasi waxaan u dhiganay in ay Soomaaliya ku socoto ma aha. Waxaan qabaa taariikh fog waxaan ku soo marnay in Soomaaliya aysan dib ugu noqon karin keligii talis, oo ay tahay dad raba inay wada tashadaan, in ay talada ummadda Soomaaliyeed wadaagaan, in wixii lagu heshiiyey iyo dastuurkii 12-ka codka loo qaaday lagu socdo, taasoo ahayd in afartii sanaba doorasha ay dhacdo. Isagaa markhaati ka ah oo afkiisa ka sheegay 15-ka May 2026-ka waxaan ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ama anoo lay doortay ayaa dib u shaqayn doona. Waa maxay marka dhoolatuskan? Waa maxay hagardaamadan? Waa maxay madax adaygan? Annaga lexjeclaa waddankeenna naga haysta. Ma rabno inuu burburo. Wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma rabno. Hadduu ciidan ku jiro inuu dhinto ma rabno. Hadduu bannaanka joogo inuu dhinto ma rabno. Laakiin dulmigu waa waxa keenaya in madaxa la isla galo, waa waxa keenaya inay Soomaaliya burburto, waa waxa keenaya in dhibaato aan rabno inaan ka kabanno aan dib ugu noqonno. Dulmiga marka annagu waxaan nahay hooyooyin. Hooyooyinku waxay jecel yihiin nabadda, waxay jecel yihiin cadaaladda, waxay jecel yihiin inaan la isku gardaroonin oo aan qofna qof uusan ku xadgudbin. Waxaan muuqata marka inay alamtaro soo dhaaftay oo maanta ay taagan tahay in Soomaaliya madaxweynihii hore ay khatar ugu jirto inuu burburiyo, oo ay khatar ugu jirto inuu laayo, oo ay khatar ugu jirto inuu hubkii loogu talagalay in dalka lagu difaaco oo muwaadiniinta Soomaaliyeed afka uga xidhay oo diiday inay hadlaan, bannaanka soo istaagaan, shucuurkooda muujiyaan, ay talada ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran ay gutaan. Annagu ma lihin maxaabiis. Waxaana ku baaqaynaa dadka gardarrada lagu xiray oo ay ugu horeyso Sacdiyo in la soo daayo. Dulmigu suu u socdo marka dambe aduu kugu soo biyo furanaya, aduu kugu soo guryo noqonaya. Mana jirto qof gardarro iyo dhibaato ka shaqeeyey oo ka badbaaday. Qof kasta oo adduunka dhibaato ka shaqeeyey isagaa aakhirkii ayay gubtay oo dib ugu noqotay. Waxaan qabnaa annaga maanta inaan soo baxno inay xaq nagu tahay, inaan shucuurkeenna muujino inay xaq nagu tahay.
Inaan bannaanka istaagno inay xaq nagu tahay, waayo waxaa naloo diidan yahay jiritaankii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo dowladnimadii iyo xuquuqdii aan lahayn ayaa noo diidan yahay oo ayaa noo diidan. Waxaa noo diidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, oo leh aniga ma ogiye, cid aniga aan ii sabcinaynin ma istaagi karto meel, mana hadli karto. Soomaaliya beec ma aha. Soomaaliya ma aha meel dadka lagu dubto. Soomaaliya ma aha meel laysku caburin karo. Soomaaliya shalay wanaagaa lagugu soo dhaweeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Ilaahay inaad u mahad celisaa waajib kuga ah, sababtoo ah 4 sano iyo 4 sano kasii horreysay wax sahlan ma aha in Ilaahay inta talada dalkaaga kuu dhiibo adoo nool aad haddana wareejiso xilka. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay hooyooyinka.